Imanka aan gacanta ku hayo iyo in kaloo fara badan oo aan kaga imid xafiiskuba wayna soo gaadheen. Dee anigu ma garanayo sabab aynu markaa dowlad u nahay, sabab aynu dowlad u nahay anigu ma garanayo, waayo dowlad waxaa loo samaystaa labada waraaqood iminka waa isku qiime. Qiimaha hore wuxuu waxa weeyaan waa $31, qiimihii dambena waxaa loogu keenay $62. Labadaa waraaqood waa isku dheyd, isku maalin bay soo baxeen. Inankii waraaqdaa keenay unbaa tanna keenay. Xaafaddiina sidai iyadu dowlad tahay buu ku yidhi amarka dambe raaca.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodijeex, ayaa sheegay in saacadihii u dambeeyey ay soo gaadhayeen cabashooyin isdabajooga oo ka imanayay macaamiisha shirkadaha laydhka ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qiimaha laydhka oo kor loo qaaday magaalada Hargeysa ay cabasho xooggan ka muujiyeen guud ahaanba shacabka magaalada Hargeysa.
Horta cabashadana soo gaadhay intan imanka aan gacanta ku hayo iyo in kaloo fara badan oo aan kaga imid xafiiskuba wayna soo gaadheen. Kolley dee dadkuna iyagoo lagu tuhmaya ama hadda aanu nahayba xisbi mucaarada, maadaama aanay dadku u hadli karin si babliga, ra'yigooda cabiri karin oo culaysyo badan oo kala duwan ay saaran yihiin, ayaa waxaa ilaa saaka xafiiska imika aan isugu nimid kuyuu ugu jiray dadweynihii magaalada Hargeysa muwaadiniinta ahaa, kuwaas oo aafooyin dabiici ay isaga dambeeyeen. Ilaahay baana subxana wa tacaala dee qaadi kara, balse waa laynagu eegayaa, waa itixaan oo kolley dee cid baa mas-uuliyadda waddanka haysa, ciddaana dee si gaara loogu itixaamayaa. Waxaa inagu dhacay abaar baa inagu dhacday laba jirsatay oo aad arkaysaan waddanka dee waxa ka taagan. Dab ayaa ina qabsaday magaalada Hargeysa. Aad ogtihiin dhaqaalihii waddanka dee hal siduu u burburiyey. Sixir barar baa jira. Aad ogtihiin maanta maciishadii waddanku halka ay marayso. Intaasoo aafayadu ay nagu dhaceen oo ummaddaasi aanay helin weli raxmaddii Ilaahayna maqan tahay, roolkii dowladdu ku lahaana ay ku lahaydna runtii saluug badan uu jiro, oo dowladdii ay ka rajaynayeen in ka abaaraysanna raashiniyo biyo la siiyo, ka dabku aafeeyena ahayd in dhaqaale uu ku soo kabto la siiyo, meeshiisiina loo dhiso, ayaa waxaa dhacday dowladdii waxay kaga mashquushay arrimo siyaasadeed oo muddo kordhin iyo ururo la furayo laleeyahay waxbaa la furayaa ayay dowladdii kaga mashquushay mas-uuliyaddii iyada saarayd. Ummaddaasoo markii horeba Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala meel ay u ciirsatala oo jahawareer ku dhacay, oo ciddii mas-uuliyaddooda haysana aad moodad inay wax kale kaga mashquushay oo runtii aan iyaga dan ugu jirin, laakiin cidda xukuumadda haysaa isleeyihin idinku dee kolley danaa ugu jira, ayaa haddana waxaa ku dhacday arrin lama filaana baa shalay ku dhacday. Shirkadihii laydhka, gaar ahaan shirkadda maanta aan cabashada ugu badan naga soo gaadhay Sompower, ayaa waxaa dhacday waxaan la filayn runtii. De anuu hore umaan arag laba waraaqood. Labadaa waraaqood iminka waa isku qiime. Qiimaha hore wuxuu waxa weeyaan waa $31, qiimihii dambena waxaa loogu keenay $62. Labadaa waraaqood waa isku dheyd, isku maalin bay soo baxeen. Inankii waraaqdaa keenay unbaa tanna keenay. Xaafaddiina sidai iyadu dowlad tahay buu ku yidhi amarka dambe raaca, shirkaddii amarka dambe raaca. Markaa wax digniin oo hore oo shirkaddu bixisay may jirin. Iyagoo dadku markii horeba cabanayay haddana weyli ku joogsatay. Cabashooyinka walaal la soo gaarhayaa ilaa iminka waa intaas.
Waxse annagu aan wax ka qaban karra maaha, waa wax dowlad baa waddanka ka jirta, madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, maareeyayaal bay leedahay, maamulkii kalaa jira. Iyaga ayay ahayd inay dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka uga dhigay ee maalinta qiyaamaha oo xisaabin doono iyaga inay u damqadaan, inay u diirnaxaan, inay u naxariistaan. Haddii la yidhaahdo qof walooba madaxaa bannaan, oo shirkadihii la yidhahdo waad madax bannaantihiin, oo kii raashinka keeni la yidhahdo waad madax bannaan tahay, oo kii shidaalka keeni la yidhahdo waad madax bannaan tahay, dee anigu ma garanayo sabab aynu markaa aynu dowlad u nahay. Sabab aynu dowlad u nahay anigu ma garanayo, waayo dowlad waxaa loo samaystaa inay dadka aanay dadku kala tegin oo aanay noqon waxa la yidhaha classeska, macnaha inaanay dadkii dabaqada kala tegin, oo dowladdii waxay mas-uul ka tahay kii waallaa, kii bukay, kii caafimaad qabay, kii taajirka ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, kii miyiga joogay, kii magaalada joogay. Waxay amnigoodii, sharaftoodii iyo karaamadoodii bay dee mas-uul ka tahay. Waxay ahayd dowladdu, dowlad waxa loo samaystaa waxa weeyaan inay dadka ilaaliso, ku ilaaliso cadaaladda, ku ilaaliso ammaanka, ku ilaaliso dee kalala ilaaliso. Macnaha markaan ku leeyahay inay kala ilaaliso, waa inaanay shirkaddani waxa layaal wixii ay doonto iska odhan, ka raashinka keenay wuxuu doono iska odhan. Laakiin haddii la yidhaahdo shirkaddina waxay doonto ha tidhaahdo, kii kalena wuxuu doono ha yidhaahdo, anigu ma garanayo runtii dee sababta aynu dowlad u nahay.
Gudoomiye ku-xigeen Weli Cabdi Jaamac ayaa ugu dambayntii baaq u diray dadweynaha, waxaana uu yidhi:
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, annagu runtii cabshadoodana soo gaadhay maadaamaanu mas-uuliyiintii gobolka ee xisbiga Waddani nahay, waxaan leeyahay idinku ha noqonina awrkii awooddiisa laga qariyey. Awrka waad aragteen, awr 12 jira ayaa waxaa hogaaminaya ilmo yar baa hogaaminaya. Kollo juubu odhanaya, wuu fadhiisanaya, kollo wuu kicinaya, kollo haantu kala degaya. Horta powerka ay shacabku leeyihiin waxaannu Ilaahay ka baryaynaa ummaddu shacabku powerka ay leedahay in horta iyaga tuso oo ay ogaadaan inay ku ciilbixi karaan awooddooda Ilaahay siiye subxana wa tacaala, oo ah inay gartaan mas-uuliyiinta ay xilka u doorteen inay yihiin shaqaalahoodii, balse aanay u arag inay yihiin libaax iyaga liqaya. Mas-uulkani waa shaqaale, cod baad ku keentay, cod baad ku diri kartaa. Waynu ogeyn waddankii la odhan jiray waddamadii dee Carabta ee Khaliijka, Tunis ayuu ka qarxay dee mudaharaadkii galaaftay intaad aragtay dowladda Carabiga. Wuxuu ka kacay inan yar oo jaamacad ka soo baxay oo dabeetana kaariyoono yar furtay baa boolisku ka gubay. Waad ogeydeen, iska daa Tunisoo, wuxuu galaaftay Carab oo dhan buu galaaftay, Carab oo dhan buu galaaftay. Marka horta shacabku waa inay awooddooda arkaan ayaan u soo jeedinaynaa, iyagoo amnigooda iyo kala dambayntooda iyo qarannimadooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Haddana waa inay ogaadaan hadday yidhaahdaan maya, arrintaas maya noqonaysa.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in hadalka gudoomiye ku-xigeenka uu ku soo beegmayo iyadoo saacadihii ugu dambeeyey kor loo qaaday qiimaha leydhka ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mida magaalooyinka kale ee Somaliland, iyadoo aan ogeysiis la siin dadyowga isticmaalo leydharkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan, wararka muqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.